Labada nin ee Maraykanka matalaya ee wadahadallada la bilaabay Iiraan ayaa ah Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka madaxweyne Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner, kuwaasi oo khadka telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyayaal ka tirsan dowladda Iiraan waan magacyadooda la sheegin. Labada dhinacba waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin wadahadal dagaalka lagu soo afjaro. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in madaxda Iiraan ay doonayaan wadahadal, laakiin waxa uu shaki geliyey hogaamiyaha ruuxiga Mujtaba Khumeyni oo uu sheegay inaanu ogeyn inuu nool yahay iyo in kale. Waxaa kaloo uu sheegay in heshiiska Iiraan uu yahay mid Israa'iil farxad gelinaya oo markii hore doonaysa in la rido nidaamka Islaamiga ee Iiraan. Haddaba shuruudaha adag ee dowladda Iiraan ee ku xidhay wadahadalka Maraykanka ayaa kalaa: kow, Iiraan waxay dalbanaysaa in marka hore Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan dagaalka, kadibna la helo damaanad nabadeed. Laba, waxa ay doonaysaa in magdhow laga siiyo hantideedii dagaalka lagu burburiyey iyo dadkii kaga dhintay. Saddex, in barnaamijka nukliyarka ee dalka Iiraan loo aqoonsado mid nabadeed oo loo adeegsanayo dhanka tamarta, iyadoo cidda keliya ee kormeerkiiyo la socodkiisana awoodda u lehay ay tahay hay-adda quwadda atomikada adduunka. Afar, in Maraykanka iyo reer galbeedku ay si dhaqsaa u qaadaan dhammaan cunaqabataymaha wakhtiga dheer saarnaa Iiraan. Shan, in saliidda iyo gaasta Iiraan loo ogolaado suuqyada caalamiga ee adduunka. Lix, in Iiraan la siiyo damaanad qaad buuxa oo caddaynaya inaan mar dambe weerar lagu soo qaadi doonin. Shuruudahan adag ee dowladda Iiraan ee ku xidhay wadahadalka ay la gelayso dalka Maraykanka ayaan la ogeyn in madaxweyne Trump iyo Israa'iil ay aqbali doonaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.